Axmedow meeshaas ku dhashay waa la yaqaanaa. Kismaayo kuma dhalan, Afmadow kuma dhalan, Dhuuble kuma dhalan, Jamaame kuma dhalan, Jilib kuma dhalan, intaas ku dhashay Axmedow. Ra-iisul wasaaraha fiir geed xaaraan inay kii taala alberi meeri jiri kara mugtay. Axmedow sharci waa ra'iisul wasaaraha asaga afkiisa ku yidhi oo aan goor guud doorasho u dirsana in Kismaayo laga celiyana waa ku faraxsana, haddii isagana weli la dilaan ku faraxsana. Doorasho qof asaga waxaaba ha horta oo maamul karo. Axmedow usub xalaal maaha, nin xalaal ha doorasho qaban karo. Axmedow asaga waa xaaraan, jabhad waaye, meesha xoog buu ku yimid, wuxuu keensaday dad kililka janaad dadka ku laayi jiray oo Cabdi Iley uu haysi jiray oo meesha keensaday, haddana dadkay u laayaan. Doorashana ma qaban karo, haddii qabtana xalaal ma aha, xaaraan waaye. Hal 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 oo xaaraan mirig xalaal ma dhasho. Axmed Madoobe waa jabhad, umana dhalani deegaankaas, kumana dhalani, umana dhalani. Axmedow 10 shayaan kula dagaalsanay, meesha uma dhalanin, waa jabhad, maamul ma aha, dadka ma tixgeliyo, ummaddu waa la laayaa. Dee hal qabiiloo asiga uu ka dhashay oo meesha ku ilaashada, dadka kale dhan waa la laayay, wixii la dili wixii soo carar ay noqdeen. Axmedow wax la leenahay meesha adiga gurigan gurigaada mahee, ka baxay, guri aad leeda doono, gurigan dadka laha u tashanaayo, intaasaan joognaa annaga. Dee dadka saddex shayaa u kuruntay dadka: abaar, colaad sokeeye, colaad kale oo dalka dhan ka jirto, iyo Axmed Madow oo tuug ah waa u kulmeen. Dadka goormay tashanayaan, isku imaanayaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Maxamed Bare. Waxaan ka mid ahay dadka Jubbooyinka, madashana waa ka tirsanahay. Adeer, horta waxa waye dalkan burbur badanaa lasoo maray, jabhada badanaa lasoo maray, marba qola meel u xirneed, wixii waa laga soo gudbay. Hadda waxay meel u xiran tahay nin jabhad oo Axmed Madoobe la yidhaah. Annaga uma aqoonsan Axmedow, maalin uma aqoonsan inuu yahay maamul, laakiin dowladda marba markaasna waxaa joogay madaxweyne Xasan Sheekh, haddana asaa dalka joogo. Waxaan leenahay madaxweynuhu marad khaldantay, mar labaad ha khaldamin. Axmed Madoobe waa jabhad, umana dhalani deegaankaas, kumana dhalani, umana dhalani. Waxaan leenahay dadka deegaankaas u dhashay oo mathali karo oo maamul laga dhigi karo waa dadkaas a meesha wax ka noqon karo, laakiin cid timid anaa inta qabsaday, anaa taabsaday, waa soo dhammaatay. Axmedow weli gabaabsiyo joogaab hadda, laakiin madaxweynaha weli wax ku haya ee meesha ku haya amasana anaga waa ka, laakiin Axmedow gabaabsi waaye. Axmedow 10 shayaan kula dagaalsanay, meesha uma dhalanin, waa jabhad, maamul ma aha, dadka ma tixgeliyo, ummaddu waa la laayaa. Dee hal qabiiloo asiga uu ka dhashay oo meesha ku ilaashada, dadka kale dhan waa la laayay, wixii la dili wixii soo carar ay noqdeen. Doorasho qof asiga waxaaba ha horta maamul karo. Axmedow usub xalaal maaha, nin xalaal ha doorasho qaban karo. Axmedow asaga waa xaaraan, jabhad waaye, meesha xoog buu ku yimid, wuxuu keensaday dad kililka janaad dadka ku laayi jiray oo Cabdi Iley uu haysi jiray oo meesha keensaday, haddana dadkay u laayaan. Doorashana ma qaban karo, haddii qabtana xalaal ma aha, xaaraan waaye. Hal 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 oo xaaraan mirig xalaal ma dhasho. Hal nin oo Kismaayo ku dhashay oo ciide amba orideeda ku dhashay, Jubbooyin ku dhashay oo ciidan ka ma jiro ee Kismaayo. Intay joogto waa in kililka shanaad laga keeno, diyaarad lagu keenay, uu asiga yidhaha dadka ii dila. Dowladda waxaa ugu baaqinaa dadkaas Axmed Madoobe iyo waxa meesha uu ku hayo inayna aqoonsanin. Dadka dega, dadka Jubbooyinka dega waxaa mathalo madashaana mathalo, ayagaa magacooda ku hadla, ayagaa dowlad u ah, ayagaa dhibkooda ka hadla. Axmedoobe wixii loo keenayna asaa cuno, wixii kalena dadkaas ku laaya. Maya, anaga faa'iidi dar Axmed Madow ayagoo dowladii asiga heshiis ay yihiin annaga liya dagaalsaneen, haddana dagaalkayna noo socdo wax goono. Axmed Goolo, Axmedow wax la leenahay meesha adiga gurigan gurigaada mahee, ka baxay, guri aad leeda doono, gurigan dadka laha u tashanaayo, intaasaan joognaa annaga. Dowladdu si wixii ku dagaashan yihiin ayagaa is og, ayagaas dagaalayo, aniga wax naga ma khuseeyo. Annaga dowladda jirto, ayaga nabadda jirta, taa waa la dagaalsan lahayn. Laakiin Axmedow waxaan leenahay Soomaaliya baarlamaankiyaasha dee adduunyada sharcigaa lagu socdaa, xoog xoog waay mogtahay, xoog kulligiisna xoog lasku wax laisku dhamaadaa. Ee Axmed Madoobe sharci ma aha. Addis Ababaa la tegey, heshiis baa la soo galay, dadka inay gogol dhigtaan, heshiiyaan, maamul meesha inay ku heshiiyaan lagu soo heshiiyey. Axmedoobe waa diiday. Marka goormaas xalaal noqday? Dowladdaaba khaldanba, dowladda naftarkeeda khaldanba, wixiise khaldan iyo wixiise aanay kala kaseen. Maamul dad aniga hadda kasoo aniga waxaan joogay Baydhabo. Baydhabo dadka fadhiistay 3 bilood, 4 biloodaa la tashanayey, maamulaa la dhistay, wax lagu heshiiyaa la suubsaday. Laakiin Kismaayo yaa fadhiistoo tashada wax suubiy?
Axmedow meeshaas ku dhashay waa la yaqaanaa. Kismaayo kuma dhalan, Afmadow kuma dhalan, Dhuule kuma dhalan, Jamaame kuma dhalan, Jilib kuma dhalan, intaas ku dhashay Axmedow. Dee dadka saddex sheeyaa u kuruntay dadka: abaar, colaad sokeeye, colaad kale oo dalka dhan ka jirto, iyo Axmed Madow oo tuug ah waa u kulmeen. Dadka goormay tashanayaan, isku imaanayaan? Aniga waxaan soo jeedinayna, waxaan dowladda dhexe ugu baaqina horta dowladda dhexe inay dadka dalka fitna ku abuurin. Axmedow maamul ma aha, maamulna uma aqoonsanin. Madasha waxay diyaar u tahay in gogol la dhigo, Kismaayo la dhigo, dadka ay heshiiyaan, wada hadlaan, maamul midaysan oo dadka raalli ay ka yihiin in la dhistaan. Anagu intaasaa ugu baaqaynaa, dowladdina ay garab ku siiso. Ra'iisul wasaaraha fiir, geed xaaraan inay kii taala beri meeri jiri kara mugtay. Axmedow sharci waa ra'iisul wasaaraha sababkiisa ku yidhi oo goor doorasho u dirsana in Kismaayo laga celiyana waa ku faraxsana, haddii isagan weli la dilaan ku faraxsana.